Horta kan cadaanka xitaa haddii la kala tago, at least ilmo qurxanaa laga dhalaya, laakiin Faarax loga baasto ilmo wada bidaar la wada gees gees u socdo unbuu dhalaya.
Gabadhii naga baxdaa oo Soomaaliya oo nin cadaan aada, hal lug ha laga jaro, hal naasna ha laga jaro, yaa noo soo laaban.
Hal calaamadiyo miya?
Ah, calaamad.
Faarax isagaaba kaa jaraya lugeenaas.
Meesha ihi uma baahna walaal, waa runteed walada calaamadinaya.
Waa runteed, waa in hal naas iyo hal lug laga jaro, waa runteed. Gabadha ajnabi raacda dhagax baa lagu dila haddii la doono, waayo waa khatar weeye. Waxaa caruuraha wada John King yo bay kuu keenayaan, waxaydaan ummadda biniaadankaba oo eekayn ayay ku daba wadayaan. Tuura, ah, waa tuura, taana tuura, qosol wanaagna tuur. Waa waxaa wada Chineska iyo Afghanistaanka iyo Bakistaaniyiinta iyo xataa kuwii gaajadii bay u wada tageen.
Maxkamadda ma hadli karaa?
Ah.
Hadda ninku waxaa la yidhi diinku muu qabin miyaa? Oo sheekada way dhaaftee.
Ah, waan kaa daba geynaa.
Iga dabagee baa inaade.
Xageed ku maqnayd markaan waxaasoo dhan kala shubinay? Maskaxdaadu may taagan tahay? Ma haddaa lagu soo fura?
Maya, hawl baan yara hayay, telefonkuna uu ii shidnaa, waan yara shaqaysay. Maxkamadda waan ku shaqaystaa ayaa iga daqacdo.
Miyaa lagu soo furakiye?
Haa, waan ka daba geynaynaa xilo jaro, waan ka yar daba geynaynaa. Waayo, muudka ii gal si aan mar iyadoo Carabiya.
Haye, sheekada aan fahma, markaad sheekadii fahantad faaqayn kartaa maogta.
Haa, markaad wixii fahamto waa runteed, waa leeyahay bile ii suga dabalkaa muudka ii gal, waayo saan kuugu sheegay.
Haye.
Ah.
Haye, walaal.
Walaalay, wax yar u sheeg, aniga intaydiina fahmi weydaa laga yaaba, u yar jilci, halkaa ugu jilci.
Haa walaala, inankan iyo inantan way isguursadeen, diin bay isku guursadeen sida la sheegayey. Kadib afar caruur uu ka dhalay baa la yidhi. Markuu afarta caruur ka dhalay way kala tegeen. Hadda waxaa la sheegaya de in ninkii lasoo qarxiyo anu intaa muslim baana ahayn, waa hawl kale ku jiray. Ma fahanta qaali?
Isinka free xalimooyinkii faaraxyaasha cadaankan waa amaani jiray free.
Ah, waa free.
Walaal.
Na waxaan leeyahay hablahan Soomaalida ajnabiga la ordaya, waxaan leeyahay faaraxiina ilmaha ku dayaco, mid kalena adeerka ayaa kula korinin, sagaal Faarax iskaga qaada dambeeyaan oo la yaqaano. Hablo iska daaya nimankan ajnabiga ah. Hablo badan baan arkaa talabayse manaalay mayla aragtay naagaha ajnabiga wada qabo, midba midku ka foosha xumaa ayaa guursaday, tanaaba ugu qurux badanba. Naa Faarax aniga fooreefa Ilaahay Faarax buu igu ogi. Faarax hore qalbada ii soo jibay, mid kalena hadda waan rabaa.
Faarax waa khasaaro.
Khasaara anaiga ilmaan marna Puntland khasaarahaas Ilaahay igu ogeen mana sabad le. Maxaa isoo arkay nin diinta ka baxa markuu ifro?
Maxaa isku darsaday ma tiri?
Arti.
Way noo timid, way noo timid walaasheena iyada laftigeeda.
Ah, walaasheena
Shukulaato soo maaha gabadha iyada laftigeeda ajnabi baa qaba.
Ah, okay.
Ah, waa yimaadeen.
Warkayga gorma kusoo gaaray? Bismillah, sho waa laga sii hor dhacaya.
Bal ka waran.
Maya walaa, waan anigu waa ii diiwaan gashay, anigu waxaan waan ogahay, anigu waxaygu warkaygu waa international siista inaad soo dhawo wada mee shukulaatina way isqabaan hadda, way isqabaan.
Okay.
Horta ana waxaan dhihi karaa
Kadabaan baa isku dhan, kadabaan isku soco qalbe.
Malay maqlaa?
Ah.
Horta kan cadaanka xitaa haddii la kala tago, at least ilmo qurxanaa laga dhalaya, laakiin Faarax loga baasto ilmo wada bidaar la wada gees gees u socdo unbuu dhalaya.
Walaa shukulaato, ilmaha aabihii gaal yahay oo ayeydii gaala tahay, muxuu ku taraya adiga?
Iyada cadaanka u daran dee, ma aha diinba iyada haysataba.
Walaala. Gaal mama kuu banaana, gaal maxaa meesha keenay? Waa muslim ayaa dee, waa muslim.
Ah, mama shahaadatay iyadaabana shahaadana, maxay caruurta cadcad ba iyada u
Dee kaba muslim buu ahaa baa la yidhi shukulaatoy, markay gabadhii kala tageenna waa uu gaalooba.
Dayaalkiisa hadduu gaalowada isagaa aakhiran arkilayo, maxaa?
Naa waa Ilaahay baa dhala ilma ayeeya waa gaalaa ku abtirsanaya. Naf male faaraxyadiina Aamina, inamadiina Aamina.
Ee wataa.
Ayadii Soomaaliyeed waxay soo liqday, waxay soo jijibisay, maxaad ka ogtay?
Ya.
Waata iyadoo haraga.
Soomaalida qaansiirna may Qaansiirna may soo cunin, hilib cad iyo caano geel bay soo cunin.
Soomaalida iyo gaalada. Ag dhigaysaa naaya magaceedii, maxaa kaa qaldan?
Ya.
Ayeeyo Soomaaliyeed ma ayeeyo qaansiir cuntaa ka dhigaysaa?
Dee ayada Soomaalida bilow qof nool soo liqdayba, maxaa ka ogtahay haraggaa meesha fadhiyo weeyaane.
Walaalayaal, hal mar
Hoogayo boyno adig iyo caaga soo wada liqay kadabaanayga ka saxa.
Gabadhan lahayd ii dhiiba, maxay lahayd hadal?
Waar bal iga dabageeya ma cadaan.
Aniga waaye, asalaamu calaykum, waa ku salaamay maxkamadda. Weligay qolkaaga sooma qabsan, caawa iigu horeeyo.
Bal sug hadda. Bal boqorka walaal, muudka yar gala de, bilaa caleyk, hasla dhex gelin gabadha, bal suga hadda, maxay sheegaysaa? Ha, hadal walaal, hadal.
Waxaa rabaa inaad ka dhiibto Gabadhii naga baxdaa oo Soomaaliya oo nin caddaana aadaa, hal lug ha laga jaro, hal naasna ha laga jaro, yee noo soo laaban.
Hal calaamadiyo miya?
Ah, calaamad.
Taa waxaa ku habboon midda Faarax raacdo.
Naamuuska galde hihi looma baahnee meesha in waad hadasho.
Faarax isagaaba kaa jaraya lugeenaas.
Meesha ihi uma baahna walaal, waa runteed walada calaamadinaya.
Waa in aan Soomaalina ahayn, aan ajnabina ahayn ha.
Dhegeyso.
Ah.
Waan fahmay. Inan iyo inan Soomaaliyeed iyo wiil cadaana ayaa isguursaday. Markaa waxaad ka hadlayseen baan u malaynayaa guurka ajaanibka iyo Soomaalida, sax?
Ninkani inantan wuu markay isguursanayeen buu u muslimay, masaajidkuu galay baa lagu yiri, diintuu bartay, 30-ka jis buu dhameeyey sida imika la sheegayo. Dee inankan wadaad buu ahaa baa la yidhi, lagu aqaanay. Haddana wuxuu yidhi uun waxaa kumaba jirina, wax kalaan baranay. Waa sida imika la yidhi, anuu war uma hayo, waa sida hadda la yidhi.
Ha, okay, diintii buu ka baxay. Markiisii horeba diinta muu haysanin baan odhan karaa anigu. Qof yacnihii markay qofka kala tegeen uunbuu yacnihii ku ixtiraamayay diinteeda. Guurkana horta dee cunsuriyadda inay Soomaalidu ay iska dayso oo las cunsuriyadeeyo maa. Calafkuna sidiisaba waxa weeye nasiib. Caddaan buu ku geyn karaa, nin Soomaaliyana uu ku siin karaa oo maxay toolay adiga ma garanaysaa kula dhasho dhiiggaaga. Iyo inkastoon anigu jecelay habluhu inay dee yacnihii ragga Soomaaliyeed inamada yacni ninku meesha doonaba ha degan, nin Soomaaliya hadduu ay guursato aanu ilmaheedu aanu habaabaynin, oo ninka cad iyo ma garanaysaa ninka adiga kula dhashay Soomaaliga aanu isku mid ahayn, faraq weyn u dhexeeyo. Marka waxaan dhihi lahaa in wallahi markiisii horeba ninkan gaal buu lahaa, dee hablo badanoo cadaanka jecel baa jire. Dee kuwa maxaa laga yeelayaa walaalo? Dadku kuwa cadaanka jecel.
Waa cadaanka jecel.
Haa.
Waa imika sidaad imika u yar hadlaysa, waxaa baan isiraba malaa mid Bangladesh bay la sheegaysataa baan oona.
Horta anigu dhiiggaygu waa Soomaali, ma garanaysaa, meelna kama soo galo. Inamadayda Soomaaliyeedna waan jecelahay, raggana maba moodaba inay alaab haystaan cadcadi. Laakiin dee hablaha qaar baa ku qanacsan, soo maha? Ila shanteeda dumarka oo dhan isku wala mid maahe ya.
Ya.
Hablaha qaar baa ku qanacsan, soo maaha, cadaanka?
Dee may kuma qanacsane, dad meelahaas la adigu way jiraan, qaar baa jira.
Dee haa, iyo markuu dhunkashada iyo steamkana xoog bay u yaqaanaane. Xabad yaro cadna uu ka dhalo, waxaasay jecel yihiin baan isira. Anigu ma garanayo, anigu inamadayda Soomaaliyeed meelaan ku doorsado ma hayo, ma garanaysaa, nin Soomaaliya oo in adeerkayaa oo ila dhashay. Laakiin badanka ajaanibta dumarka qaar ba cadaankaa jecel. Anigu waan arkay dumar badanoo yacni ila ninkii baa noo muslina oo aan diinta muslimka aan gelin oo gaaladaa ku qaba. Dee diintana waxay kuu banaynaysaa ninka, waxay u banaynaysaa inuu gabadha muslimiyo gabadhu, laakiin nin muslinoo dee ashahaadanayo, dee tukanayo oo diinta wax ka yaqaano oo muslina way guursan kartaa cadaana. Laakiin anigu Yurub waxaan ku arkay dumar lacag eeganaya oo diintoodu lacag tahay, ma garatay kowdhe? Oo maxay tooloyin lacagtaasuu ku xisaabtamaya noloshooda in badan la nool. Marka kuwa maxaa la odhan karaa?
Uno.
Ya.
Walaal dhegeyso, cadaanka waxaad kelmad yar baa tiri, cadaanka waxba yaqaanaa. Naagahoogii baa nacay, naagahoogu nacag nin le ma jirto. Maad arag, maana xafiisyada arag, mataqaanaa gaaladu way kaa maskaxda waxay sameeyeen dumarka xafiisyada iskaga dhiiban. Dumarku inay rabshad yihiin bay ogyihiin. Sidan aad umka ragga Soomaalida ugu mashquusheen ayaga ugu mashquuli lahayn, maadaama ay de iyagu ayna isguursan oona nolol haysan oo naag nin qaba uuna jirin oo single labadaba lagu wada noolyahay. Marka xafiisya iskaga dhiibeen, xafiisyadaas iyo meelaha ay ka shaqeynayaan dad bay lacaga u diraan, dad bay warqado ku dilaan, dad bay mashquuliyaan. Intaas iyada intaasa u ah nafis. Markaa Soomaalida maadaama naagahooga aana haysan wax amalay ku mashquulaan, raggii Soomaaliyeed bay ku mashquuleen. Hase ahaatee nin cadaan wuxuu hadduu naf hayo naagtiisa cadaanku naf u hayn lahaa. Hadduu naag Soomaaliyeed oo miskiin yar oo soo taariibtay wax u kelinayo reer, isagu meeshiisibuu naagahoogibuu ayuu siin lahaa waxaan adigo aad raadinaysid, ma garatay? Dukaano uma sameeyeen Amazon oo ima yidhaaheen naagiina ka adeegta. Nin caadiyo waxaa jira caago robodoo inantana ka shaqeynaya, gurigana uga shaqeynaya, waxaaba may soo iibsadeen naagahoogu. Hadday aad leedahay romantic iyo waxba yihiin dumaradooda, Amazon waxa loogu dalab badan yahay waa la iska wada ogyahay.
Mashiinaa loogu daba mashiinada maxaa laga rabaa? Haddii nin uu meeshan joogo, yaa mashiin dalban lahaa? Bal adduunyada day, waxaan aad ka sheekeynaysiin anugu been baanu haysaa iyo dumaradan iska sheeg sheegaya. Waad wada xanuunsanaysiin, magaranaysa caafimaadka gaaladu ay leeyihiin kuwii un bayna qabasiin, waayo gaaladu dukaanay u samaysteen. Ninkii dumar haysta ama naagii dumar rag haystay dukaanada may yaaleen. Waxaa mashiinay maalin walba laga
Magac Dalaq Dam Soomaali buu u baxay.
Horta aan yara dhegeysto haddana dam adaaba mashiinada.
Eedhaha meesha joogtaan waa maxkamadii mashiine iyo
Aan yara ugaas, aan dhamaysto.
Nabiga ku saliya.
Alaam ma dhamaysta ugaas?
Eeg, dad waaweyn baa jooga, caruura idin dhegaysanaya, hadalka qurxiya. Inagu eeg, bal sawirkan ay noo keentay, eeg, Cabdi Qaawanihii kii kaa cilaajka ah ayay noo keenaysaa. Waxayna leedahay Soomaaliha lagu soo dhaweeyo. Bal hadda eega kan ee hihiida iska ayay iska qosliyaan.
Waa dee
Ayay noo soo wadaan.
Aan dhamaystay.
Salaamu calaykum.
Horta yar dhege dee, war aayinteeda yar dhamaystay, soo ni dhegeysanaya dadka yara dhegeystays dhegeysta. Marka waxa weeye walaalo, gaalo nolol haysi ma jirto. Raggan aad sheegaysid ama aad romantic wax ka raadinaysid, waxay nolol lahayaan dumarkoogay nolol gelin lahaayeen. Taas waa kow. Inagay noqotay dumarka Soomaalida noqotay, ninka waxay ku raacayaan maba garanaysaba mabda'a ay ku raacaysaba, waayo qofka raacaya 90% waa qof aan cilmigiisu ama aan waxba ku filnayn. Waayo waxa waa inuu natiijo qof ku raaca. Dhinac waxaad ku raacdin meesha maba yaalaba, diin ahaan kuma raaci karaysid. Qofka muslimayana waa inuu qof isagu kasoo go'o, adig qof kuu muslimi maayo. Waa inaad taa ogaataa, qof adig kuu muslim inay muslimnimadiisu waxba ka jirin. Qofka isagu dadka muslima waa dad iyagu go'aanka qaateen oo iyagu ay iskood u muslimeen. Qof lama muslimin karo hadduuna iski isagu qaadan. Taana waa taas. Ta labaad ay leeyihiin dumarku leeyihiin ciyaal cadcad, gaalada cadaanka aad ku sheeg, quruxda aad ku sheegaysa halkay taallaa? Maxay iyagu dadka madow u daba yaacaan? Hadday qurux haystaan, may quruxdooda ku ekaadaan oo dadka madow maxay ka raadisanayaan? Waa inaad saa u ogaatay. Qurux haddaba wax lagu sheegay waa waxa adu isku aragtid, waa waxa adu isku aragtid. Quruxda aad raadinaysa adigu waad qurux badan tahay, laakiin adaa iska dhaadhiciyey inaad fool xun tahay. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, inanta Soomaaliyeed iska raacaysa waa inan macna ay u raacayso iyo waxay u raacayso dhaqaale ahaan uma raacayso, dhaqaale kama helayso, wax nolola kama helayso, laakiin maba garanayso nolosha see u noolaan lahayd baa ka halowday. Waa qof wareeray. Qofka wareeray meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo ma garanayo. Halkan uu iska caayaya, halkan uu iska caayaya, halkan uu iska caayaya. Marka aakhiritaan muxuu ku dhacaya? Hog. Marka ma soo laabanaysi maa leeyahay. Gaaladu iyagaa nolol isku waayey oo iyagaa nolol dukaana samaystay, iyagaa dukaanada waxay u dhigteen ee ka soo iibsada oo ku kifaaxa. Marka adiga waxaad
Waryahay, waryahay, dukaan u dhegeyso, dhegeyso, war dhegeyso Faaraxow, horta dhegeysa Faarax yadii
Wareedha mid qooqan baa tahay de waa mashiinada ku celcelinaysa.
Maya walaal, waxaan beenta sheegaya ma u sheegaya. War nin bay u keeneen Amison niyo, maxaa waala tahay niyo? Dumarka way waalwaaliyiin niyo, dumarkan caafimaadka
War heer walaal, imika horta naga daayo.
Waa tuur. Waa tuura, tuura, kana tuura, kana raaciya.
Shukulaatiinana iyada laftigeedu nama oramaata naaya.
Maya, stop. Aniga yalay tuurin, please.
Kaala isu
Tuura shukulaatana waa Oroma, tuur macalaa.
Tuur Oromo weeyaan.
Waaban ka shakiyey saddexdaasi way wada socdeen, waa Oromo ku hadlayay.
Maxaa Oromada iyo iyo mashiinada inagu soo ururiya caawa?
Ah, saddexdaasi way wada socdeen, waa Oromo saddexdaa tuuray, tuur.
Waa Cabdiraxmaan oo tana xoog weynaa Chinese-ka xambaarsan dheer.
Ah, anaga Xaliimo waa kaa, anaga waxayna leedahay misigta ay dhaawacan, dhabarka ay xanuunaya, xididada ay dhaqdhaqaaqaya, Chiniiskiina waa la xambaaraya. Bal adduunka waa sheega. Ah, dhiikar baan qaba, macaan baa igu kacsan.
Waliya biliyatla, waa runtii Chinese-kana waxay xambaarayaan.
Ah.
Wallahi tan xoogeedanaba ka yaa.
Warena gabadhiina mad la kacdeen waa kuwa. Bal imika eeg.
Oromaduna inaga daadiya iyo
Manaalay, bal kan indhaha la eega, xagee loogu soo wadaa inagu?
Allah hoogayo baayay walaal, qofkan xaggay kala soo baxday isbitaalka?
Maa uu iska qoslaya haday, uu iska leeyahay, bal xagee lagu soo wadaa dadka?
Alla walaal, kuwani waa kani ma horta kani ma qof baa mise waa ma taabateen mise waa caag?
Bal hadda eeg kan qaawane, Cabdi qaawanaha, bal hadda ka seeg.
Inaa lillahi wa inaa lillahi raajicuun. Kana malaa'igta way ka rawaxday.
Adduunyada kale, gabdhaha kale adduunyadu dadka hantidooda le wadamadooda usoo dhacaan, innagana mayd maydadkii baa soo kaxaynaya.
Kuwa laga tegay hablaha Soomaalida guursadaan, balaayo idinku dhacday. Haddii qaar fiican oo qaab le u guursanaya macil baan qabilaa.
Haa, bal bangiyada qaar ay hadday soo jabin lahaayeen Innaga waxa la wixii meel lagu aasi loo raadinayay baa innaga xaggeeni lagu
Anigu waxaan moodi lahaa inuu hayo.
Waar Cabdiraxmaan, ma tiim cadaan baa mutawaatarka ku haya shatalayla kacay.
Waryaha tuurinade gabadha.
Waar muxuu ahaa kan daldaloola, indhaha daldaloola?
War waa idin salaamay akhyaarta.
Waa kaa qaaday qalile, soo dhawow.
Awo, waa dhawahay, waa mahadsan tahay. Wax yar maku darsan karaa?
Ah, siida.
Yow, waxaad moodaa maaragtay Gabdhaheenii qeybtood inay intay foofeen ay wax qalfoofyo soo heleen iyo caagado baakada ah, saan isleeyahay, ma garan. Baakaday soo heleen, baakado. Midda la yaab kale waxaa weeye, adduunyada ma arkaysi gabar la soo istaagaysa nin gaala oo aad aragtay kaas caaga oo kale iisoo muslimay, gabar iska dhahaysa in adaygeeda qof asagoo 60 jir ah gaalnimo ku dhashay oo 60 sano gaal ku gaaray oo istikhyaarkii aabihii iyo aawowgiiba gaal ahaayeen, hooyadina gaal ahayd, inuu gabar yaroo
Dadka caawa ma Afghanistan ba soo wada wacaysa caawa tolo mise?
Waa waxbaa jira.
Ma la maqlaa? Kool baa igale.
Haa, qofku hadal markuu islaa waa la soo wacaya, ma Jabaan ba idin soo wacaysa markaa?
Niyaho, waa qolaan ugu dhex jirta iyo marka waxaan u malaynayaa, maaragtay, horta taasi waa arrin been ah. Haddaad aragtid qof baa iisoo muslimay, waxaas wax ka jiraa ma jiraa. Cid cid u muslimtaana ma jirto. Nin 60 sano soo muslim waayena adiga kuusoo muslimi maayo. Marka horta waxaas yaa la isugu sheekayna, waa sheeko caruureed. Tan labaad, u fiirso gabdhaheena, waxaad muddaa dhibaatada haysata intay baxeen oo baakada soo qaateen bay nagula soo laabteen. Inaa caayayna waa og yihiin oo cunsuriyiin haya, maxay nagala soo doonaan? Bal hadday xitaa wax wanaagsan keensadaan waaba oo qof muslin ah oo wanaagsan oo at least waa soo dhaweyn lahaa. Laakiin kaas hadda aad arkayso xitaa indhihii baa weli u duran qofka. Hadda fiirisid, waxaan u malaynayaa inuusan maaragtay qof xitaa normal oo caadi ahayn, maca indhaha irbada kaga jiraan iyo biro iyo bal hadda eeg kan.
Kahaa dee waxba ma arkaya, buu iska qoslayaa, gidaar buu arkaya, wax kala u sawiran.
Maaha, qofkan caadi maahan, wax caadi maahan. Kanoo kale iska soo kaxaysatay, waa baakad ay meel ka soo heshay, waxay leedahay anaan ragada tiiye, nagula soo laabanaysaa marka.
Inna lilah.
Arrintaas kaloo niyo faamilkaas, waxa weeye faamilkaas kale oo hadda ilmahaas iyo ninkaas, waxay arrintaana hadda Yurubtaana waxaa laga sheegay sidaas oo kale, kiisaskan oo kale aad bay uga dhacaan. Gabdhuhu waxaa daandaansada oo raadsada nimanka criminalka ah, nimanka dembiilayaasha ah. Masjid hadda waxaa la sheegayay waxa weeye listiga gabdhaha la dhigo oo Asiyaanka iyo Soomaalida iyo Muslimiinta la dhigo, ninka criminalka iyo ninka belada oo dhan, kuwa oo masaajidda intay ka kacaan bay dhahaan "Somali sisters baan ku hayaa, Soomaali baan ku hayaa" bay hore ka dhahaan si ay madaxa ugu geliyaan balaayo oo dhan iyo dembiile iyo criminal iyo mid alcoholista ama ogtahay. Ilaan dadkeena cid u hadashaa male, gabdhaheena waa iska masaakiin. Waxaa lagu leeyahay maxaa ajnabiga maxay ku falaan gabdhaha, maxay ku arkeen? Waxay ku leeyihin waa soft, su-aalahayna weydiiyaan waa aad bay u jilicsan yihiin, su-aala lama weydiiyaan. Xagee ka timid? Caddaan markay ii aragtaba waxay u qabtaaba inaan nebi ahay. Wax kale oo ay weydiinayso su-aal intaa dhaafsiisan oo su-aalahayna weydiiyaan waa soft bay ku leeyihiin nimanka oo ajnabiga ah markay shukaansanayaan. Macnaha su-aal oo ninkan backgroundkiisii, background check ku samaynayso, caafimaadkiisa ma iska baarayso, caagaasoo miiran ba iska soo kaxaysanayaan. Marka ku socda.
Waay, iminka ninkan meesha idinka muuqdaa su-aale qof ma weydiin karo, de waa qofka xusku ka maqanyay, dee iska qoslayyihiin iska la wey, ma isaga maskaxdiisuba joogto?
Waa oday, waa oday.
Ilaan qof caadiya oo dadka waxa wey qofka gabadhu waxay kule kan intay saw video kasoo duubtay waxay ku leedahay "My love-kaygii baa ubax ii keenay."
Maxay qarin weyday? Maxay u qarin weyday?
Balmuuteyga jacaylkaygii baa hadiyad ii keenay bay ku leedahay. Haddaba nin beri horeba xusuusta laga qaaday oo 30 sano ka horba maskaxdu fadhiisatay oo daawo la siiyaba, waxay ku leedahay "My love-kaygii baa ubaxya ii keenay. Oh my God, halkan uu dhigay cadaygii, halkan anaga cadaygii baan dhiganay, waanu halkan aan cadayadii iyo ubaxii wada dhiganay" bay ku leedahay. Haddaba oday cilaaj aan xusuustiisuba beri hore tagtay. Waxaasay nagu soo guraya hablaha kale adduunyadu dadka taajiriintaabay soo dhacaan, inaguna meydad baa soo dhacay.
Asalaamu calaykum, maxkamadow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, waan iska sii degayaa, hoos baan idinka dhegaysanayaa, laba kelmadood un baan odhanayaa.
Haa.
Horta dee sawiradaana waynu aragnaa, qaar indhahayga aan ku arkayna waan arkayey. Horta 15 sanaan caddaan la shaqaynayo, waxyaalahaan experience u leeyahay waxaa ka mid a, horta niyow dadkani inay kaa liitaan mooyaane, horta waxay dee yacni weliba anigu dee inta badan gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku arkay dadka xoogaa yar qalqallooca iyo kuwa si adigu kuwa dee laga yaacay.